Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo idiin haya Xogaye TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a ciidamada dowladda Soomaaliya oo la wareegay degmada Baardheere ee gobolka Gedo iyo Jubbaland oo cabsi ka qabta in ciidamadii ugu badnaa ay ka goostaan kuna biiraan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo diyaarada hub iyo ciidan sida ku daabulaysa gobolka Gedo iyo xaaladda dagaal ee Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe oo meesha ugu adkayd gaartay. Madaxtooyada Somaliland oo beenisay inay ilaaladii kala noqotay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, fariin adagna u dirtay xisbiga Kulmiye. Ilhaan Cumar oo qaaday tallaabo ka farxisay Soomaalida sharci la'aanta ku jooga dalka Maraykanka, kuwaas oo cabsi ka qaba inuu Trump tarxiilo. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkeennan intuu hawada ku jira, balse daawade inta aanan gudagelin aan ku xusuusiyo fadlan subscribe saar kanaalkeenna, sidoo kalena gambaleelka furo si aad u noqosid qofka u horreeya ee hela xogaha halkan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay warar ka imaanaya degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa kusoo warramaya inuu istaagay dagaal saakay aroortii halkaasi ka qarxay, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmadaasi iyo ciidamo daacad u ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaax Madoobe oo raba inay la wareegaan xarunta degmadaasi, islamarkaana shalay galab la wareegay. Ciidamadan ayay dowladda Soomaaliya ku tilmaantay inay markii hore deegaanka ku soo galeen hab qabiilaysan, islamarkaana markii ay madaxtooyada la wareegeen ay ku dhawaaqeen inay ka tirsan yihiin ciidamada Axmed Madoobe, islamarkaana ay hoos tagaan oo ka amar qaataan hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaax Madoobe. Warar dheeraada ayaana ka soo baxaya dagaal qaraar oo intaasi kadib aroortii ay ciidamada dowladda Soomaaliya kula kalaheen xarunta laga maamulo degmada Baardheere ee gobolka Gedo, halkaas oo ay ku dhinteen xubno sarsare oo ka tirsan maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo, oo ugu horreeyay guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Dhanka kale waxaa jira khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashadii dhaawac oo soo kala gaaray ciidamada dowladda Soomaaliya ee halkaasi ka dagaalamay iyo kuwa daacadda u ah hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe. Jubbaland ayaa shalay waxay sheegtay in ciidamadoodu ay la wareegeen degmada Baardheere ee gobolka Gedo, gaar ahaan xarunta laga maamulo magaaladaasi, islamarkaana ay iyagu ka talinayaan. Balse dagaal saaka qaraar oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay halkaasi ku galeen ayaa waxaa u suurta gashay in guud ahaanba ay kala wareegaan xaruntii degmada Baardheere ciidamadii daacadda u ahaa hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaax Madoobe, iyagoona ciidamada dowladdu halkaasi ku bandhigay hub culus oo ay ka furteen ciidamada Axmed Madoobe. Dadka la wariyey inuu halkaasi ku dhintay ayaa waxaa ka mid ah Maxamed Ilyaas Cagaweyne oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaas u magacowday, islamarkaana maamulka degmada Baardheere u qaabilsanaa waaxda arrimaha bulshada ee degmadaasi. Dhanka kale haatan waxaa degmada Baardheere ee gobolka Gedo gacanta si buuxda ula wareegay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, halka kuwii Jubbaland ee magaalada ka dagaalamaya ay dhammaantood isku dhiibeen ciidamada xoogga dalka, waxaana lagu xiray xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Axmed Madoobe ayaa tan iyo markii uu ka soo laabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxa uu gobolka Gedo ka bilaabay abaabul ka dhanha dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ay dowladda Soomaaliya gobolka Gedo ka joogto degmooyinka ugu badan. Dhanka kale dowladda Soomaaliya oo wadda iska difaacista Axmed Madoobe, islamarkaana rabta inaysan ku guuldaraysan gobolka Gedo, maadaama hore looga soo adkaaday gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana uu guul daraysay howlgal dowladda Soomaaliya ay doonaysay inay ku gasho magaalada Kismaayo, kaasi oo ka bilaabanaya deegaanka Raaskambooni oo Axmed Madoobena uu ku guulaystay howlgalkaasi, ayaa haatan dagaalku waxa uu soo wareegay oo kubaddu ka bilaabatay deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Dhanka kale xogaan helnay ayaa tibaaxaya in ciidamada dowladda Soomaaliya qaar ka mida diyaarado looga daabulay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde International Airport, islamarkaana ay ku sii jeedaan qaybo ka mida gobolka Gedo. Lama cayimin halka ay diyaaradahani ka degayaan, balse waxaa xogaha soo baxaya ay sheegayaan islamarkaana ay soo dusinayaan saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo arrintan xogogaal u ah in ciidamadan laga deji doono xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey, sidoo kalena la rabo in laga dejiyo degmada Baardheere ee gobolka Gedo oo uu dagaal ka socdo, si ay ugu biiraan dagaalka halkaasi ka socda. Islamarkaana dowladda Soomaaliya waxa ay rabtaa in ay kala wareegto Axmed Madoobe gobolka Gedo oo guud ahaanba ay gacantiisa ka saarto gobolka labaad ee ugu weyn Soomaaliya. Sidoo kale xogaha soo baxaya ayaa waxa ay tibaaxayaan in dowladda Soomaaliya ay dadaaladii ugu badnaa gelinayso sidii ciidamada Itoobiya looga saari lahaa qaybo ka mida gobolka Gedo oo ay ku sugan yihiin, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya si weyn uga cabsi qabto inay garab siiyaan maamulka Jubbaland ee hogaamiye Axmed Madoobe, iyadoo dowladdu ay rabto in ciidamada Itoobiya laga wareejiyo guud ahaanba gobolka Gedo, islamarkaana loo wareejiyo gobolada kale. Dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada tallaabo ka dhanha maamulka Axmed Madoobe, islamarkaana waxa ay doonaysaa inay kala wareegto guud ahaanba gacan ku haynta gobolka Gedo oo ay dowladdu si buuxda u maamusho.
Waxyaabaha ugu muhiimsan oo ay dowladdu waxaanu dadaal u gelinayso ayaa ah in gobolkaasi ay rabto inay Axmed Madoobe ka qabsato, islamarkaana ay rabto inay ka hirgeliso nidaamka doorashada qof iyo codka ah oo ay dowladda Soomaaliya waddo. Dhowaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ugu horreeya wasiirka wasaaradda amniga Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo gaaray qaybo ka mid a gobolka Gedo, islamarkaana kulamo kala duwan la qaatay waxgaradka gobolka Gedo, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay doonayso sidii ay doorasho qof iyo cod uga hirgelin lahayd deegaanada gobolka Gedo. Waxaana intaasi kadib la sheegay in dowladda Soomaaliya ay qaadatay go'aan ah in Axmed Madoobe si kastaba ha ahaatee laga saaro gobolka Gedo. Dhanka kale, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe ayaa isaguna waxa uu dardargelinayaa sidii uu isku difaaci lahaa islamarkaana u difaacan lahaa degmooyin ka tirsan gobolka Gedo oo uu gacanta ku hayo. Ilaa iyo hadda warar soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamadii ugu badnaa oo taabacsan hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe ay ka soo baxeen degmada Doolow oo ah xarunta ugu weyn uu maamulka Axmed Madoobe ka joogo gobolka Gedo, islamarkaana waxaa la sheegay inay ciidamadani kusii jeedaan degmada Baardheere ee gobolka Gedo si ay uga qayb qaataan dagaalka halkaasi ka socda. Xaaladda gobolka Gedo ayaa faraha kasii baxaysa, waxaana dagaalkii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo Axmed Madoobe ee ka bilowday Raas Gambooni oo hadda ka dhacaya deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Wararka ilaa hadda la rumaysan yahay ayaa ah in Jubbaland ay hore isugu diyaarisay dagaal ay la gasho dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay uga qabsato deegaano ka tirsan gobolka Gedo oo dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayso. Axmed Madoobe ayaana dabayaaqadii sanadkii dhammaaday waxa uu abaabul ciidan ka bilaabay deegaano ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaana degmada Doolow, isagoona arrintaas u xil saaray madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda amniga maamulka Jubbaland Yuusuf Cismaan Dhuumaal oo labaduba ka soo jeeda gobolka Gedo. Labada nin ayaa la sheegay inay qoreen ciidamo xoogan, kuwaas oo ay u qoreen habeeleed, islamarkaana waxaa la sheegay in ciidamadan qalabeyntoodu ay ka taageertay dowladda Itoobiya, islamarkaana uu rabo Axmed Madoobe inuu ku difaacdo maamulkiisa haddii ay dowladda dhexe weerarto. Lama oga ilaa hadda Itoobiya inay garab sii doonto maamulka Axmed Madoobe, maadaama intaasi ka dambeeyey ay dowladda Soomaaliya qaaday tallaabooyin ay heshiis kula galayso Itoobiya, islamarkaana ay kala hadleen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ugu horreeya taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Sambaloshi oo dhowaan gaaray magaalada Addis Ababa xarunta dalka Itoobiya ayaa la sheegay inuu kala hadlay hoggaanka ugu sarreeya dalka Itoobiya inay joojiyaan taageerada ay siinayaan maamulka Axmed Madoobe, sidaas darteedna ay dowladda Soomaaliya u ogolaanayso haddii ay joojiyaan faragelinta iyo taageerada Axmed Madoobe inay u ballan qaadayso inay ka mid noqoto howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanaya UNSOM. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka u dhexeeya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe iyo dowladda dhexe ayaa gaaray meeshii ugu xumayd, iyadoo haatan uu dagaal culusi ka socdo qaybo ka mid a gobolka Gedo. Madaxtooyada maamulka Somaliland ayaa beenisay inay ilaaladii kala noqotay madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo in ka badan 7 sano hogaaminayay maamulka Somaliland. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha maamulka Somaliland Cabdalle Sandheere oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inaysan jirin wax ilaalaha oo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi lagala soo laabtay, islamarkaana waxa uu sheegay waxa wararkaasi fidiyey inay yihiin kuwo qarandumis ah. Shalay ayay ahayd markii afhayeen u hadlay xisbiga Kulmiye oo hogaamiyey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu sheegay in madaxtooyada Somaliland ay ilaaladii kala laabatay, islamarkaana ay guud ahaanba ciidamadii ilaalada ahaa ka qaadatay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoona ugu baaqay shacabka Somaliland inay ilaashadaan madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Arrintaas ayayna durbadiiba kasoo jawaabtay madaxweynaha. Arrintaas ayayna durbadiiba kasoo jawaabtay dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Ciro. Mucaaradad xoogan ayaa ka dhex bilaabatay xisbiga Kulmiye ee dhowaan xilka uu ka degay, islamarkaana hogaamiyo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale madaxweynaha hadda talada haya ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana xusid mudan in madaxtooyada Somaliland ay dhowaan aada u dhibsatay ciidamo fara badan, kuwaasi oo u gelbiyey garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka dhoofayey garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa. Waxaana la sheegay in Muuse Biixi uu garoonka la soo galay ciidamo fara badan, kuwaasi oo ilaalo u ahaa. Ugu dambeyntiina, xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka ayaa qaaday tallaabo. Ugu dambeyntiina, xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka sare ee Koongareeska Maraykanka ayaa qaaday tallaabo ay ku farxeen shacabka Soomaalida ee sida sharci la'aanta ku jooga dalkaasi, kuwaasi oo cabsi ka qaba inuu Trump talxiiro islamarkaana uu masaafuriyo. Gabadhan oo asalkeedu yahay Soomaali ayaa kulan gaar ah la yeelatay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee sida sharci darrada ah ku galay dalkaasi sannadihii dambe, waxayna kula talisay inaysan ka cabsan laanta socdaalka iyo canshuuraha dowladda Maraykanka, xilli haatan ay dowladda Maraykanku sii wado qorshe ay kaga hortegayso dadka sida sharci la'aanta kusoo galay dalkaasi.
Sidoo kale waxay intaasi ku dartay inaysan qasab ahayn inay ka jawaabaan su'aalaha la weydiiyo, iyadoona u soo jeedisay keliya inay sheegaan in qareenkooda uu kula taliyay inaysan bixin wax jawaaba, islamarkaana ay siin dowladda Maraykanka iyo laanta socdaalka. Hadalkan ayaa ku soo aadayay xilli haatan uu walaac xooggan iyo cabsi xooggan soo farsaartay dad Soomaalida ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaana kuwa si sharci darrada ku soo galay dalkaasi, kuwaas oo laga yaabo inuu saameeyo go'aanka uu qaatay Trump, kaasi oo ah in muhaajiriinta sanadihii dambe soo galay dalkaasi islamarkaana si sharci darrada ku jooga la masaafuri doono. Waa daawadayaal, gudahaan intaas wax kuwi wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya aad kala socoteen Xoghaye TV. Fadlan daawada, haddii aad ku cusub tahay kanaalkan, subscribe saara, sidoo kalena gambareerka furo. Mahadsanid.